Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Waxaan ku eegi doonaa cuntooyinka u fiican dhisidda murqaha jirka iyo xilliyada la cuno. Warbixintan oo faahfaahsan ayaad ka bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada. Dhisidda murqaha jirka iyo qaabeynta murqaha ma ahan mid bilaabata keliya marka aad aado goobaha lagu dhiso jirka oo aad biro qaado. Si murquhu ay u kobcaan, waxaa loo baahan yahay qaadashada cunto iyo cabitaano qani ku ah tamar badan iyo inaad awooddo murqaha awooddii aad ku dhisi lahayd miisaan culus aad yeelato. Haddaba midda koowaad, qorshaha dhanka cuntada haddii aan isla eegno, waxay aasaasi u yihiin cunto isku dheelitiran oo kulminaysa macdanaha, noocyada fitamiinada iyo borotiinada kale ee jirku u baahan yahay. Waa qudaarta iyo miraha, cuntooyinka dufanka ay ku yar tahay. Waxaa noocan laga dheefsadaa brotiin tayo leh iyo fitamiino daruuri ah sida fitamiin D, macnaha calcium iyo potassium. Shukulaatada caanaha ku milan ayaa ah mid ku wacan saameynta layliga jirka kadib. Haddii aanad xamili karin maadada lactose ee laga helo caanaha, waxa aad markaasi u bedelan kartaa caanaha la fariisiyey. Hilibka jiirka ama hilibka jilicsan. Hilibka jiirka ah ee aan lahayn dufanka wuxuu murqaha ka caawiyaa gaadhsiinta oksijiinta. Waxaa ku badan maadada loo yaqaano myoglobin, waana cuno markaasi laga helo brotiin asaasi oo aan looga maarmin dhismaha jirka ragga. Ukunta ayaa ka mid a. Ukunta waxa ay qani ku tahay nafaqo jirka aanu ka maarmin. Waxaa habboon in qofka uu maalin walba quuto hal xabo oo ukun ah ama beed si uu u dhiso murqaha jirka. Waxaa ukunta laga helaa vitamin B12, oo ah fitamiinada quudiya murqaha jirka, daruurina u ah dadka xiiseeya murqaha oo kobaca iyo jirka ka qayb qaata. Lowska ayaa ka mid ah. Waxaa lagu yaqaanaa in uu leeyahay nooc ka mid ah borotiinada oo u wanaagsan dhisidda murqaha jirka. Sidoo kale lowska waxa uu jirka ka caawiyaa qashin saarka. Digirta iyo haruurka waxaa laga helaa maadada carbohydrate oo tayo leh. Sidoo kale waxaa laga helaa borotiin yar oo tamar siiya murqaha si ay shaqadooda u gutaan iyo fitamiinada isku habeeya unugyada jirka. Haddaba muddayntan ayaa ah muhiimadda ugu weyn. Waqtiga aad ku aadinayso quudashada cuntadan ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka aad jimicsi ka timaado, in aad cunto walxaha markaasi caanaha iyo shukulaatada ka samaysan ayaa taageera habdhismeedka murqaha iyo kobcinta awoodda muruqa. Si muruqu ay kobac badan u sameeyaan, waxaa muhiim ah in aad garanaysid waqtiga ugu habboon ee la cuno cunooyinkan ka taageera dhismaha murqaha. Xaddiga loo baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay in aad ka dignoonaato amaba ka dignaato ama ka digtoonaato quudashada cunto badan, sababtoo ah cuno badani waxay jirkaaga soo gelinaysaa calories badan, waxaana waa waxa sababa cayilka. Tamarta cunada haddii ay badato, waxaa badanaya baruurta korinaysa jirka. Si aad u dhisitid mar walba ama u dhistid murqaha jirka, waa muhiim inaad qaadatid cunto isku dheelitiran. Sidoo kale waa muhiim inaad garatid in borotiinka uu laga maarmaan u yahay dhismaha murqaha, sababtoo ah murquhu waxa ay ka samaysan yihiin borotiin. Tusaalaha qaadashada borotiinka. Haddaba ragga alamiiteeya, si markaas jirdhis ku habboon ay u sameeyaan, waxay u baahan yihiin 1.6 ilaa 1.7 gram oo borotiin oo loo qeybiyey kilogram weliba culayska jirka qofka. 2 koob oo caanaha waxayna siiyaan 20 gram oo borotiin ah, waana xaddi ku filan in ay markaasi falgal togan ay ku sameeyaan shaqada murqaha. Si aad xaaladaada caafimaad iyo qaab dhismeedkaada jirka isugu dheelitirto, la tasho cunto yaqaan ama dietitian kaa caawiyo dhisidda murqaha jirka adigoo qaadanayo cunto nafaqo iyo caafimaadba leh. Haddaba waxaad isku daydaa in wax walba oo wanaagsan aad ku dadaasho. Arrintan waa haddaba daali murqahaaga si aad u dhisid. Arrintan waa qaab aad u wanaagsan oo la hubo in murqaha jirka ay si degdeg ah ugu kobcaan. Waa marka la joogteeyo jimicsiga oo daal badan lagu sababo murqaha. Arrintan ayaa la xaqiijiyey in ay kobciso murqaha. Ku celceli qaadista miisaanka si murqaha ay u beerdareeyaan.
Tamar, kadibna ay u helaan kobac. Waxaa aad maanka ku haysaa in culayska baruurta ee ku saaran ay saameyn ku yeelanayso xaddiga ay markaasi kobcayaan murqaha. Oraah caan ku ah jirdhiska ayaa sheegaysa: haddii aanad isticmaalin awoodda murqahaaga, waxaad luminaysaa kobacaaga. Waxaa muhiim ah inaad ogaatid haddii ay badan tahay baruurta ku daboolan murqahaaga inaad si dhaqso ah aad u arkeynin kobaca ay sameeyaan murqaha. Sidaa daraaddeed, si ay usoo baxaan murqaha, waa muhiim inaad yareysid miisaanka baruurta saaran jirkaaga oo idil. Haddaba, cuntooyinka u fiican dhismaha murqaha iyo jirka ee xilliyada la cuno. Dhisidda murqaha jirka ma ahan howl ku salaysan jimicsi keliya, balse waa isku dar cunto, hurdo iyo tabar ama tababar joogto ah. Cuntada ayaa door asaasi ah ka ciyaarta, sababtoo ah waxay siisaa jirka tamarta, borotiinka iyo nafaqooyinka kale ee muhiimka u ah koritaanka unugyada murqaha. Haddii cuntooyinka saxda ah si nidaamsan loo qaato, murquhu waxay si dhaqso ah u koraan, iyagoo xaddi sare sameynaya, xoogna ay u yeeshaan. Haddii la isku dayo ama si khaldan loo cuno, jirku waa uu daalaa, murqahana ma koraan sida muuqato. Noocyada ugu muhiimsan ee dhisidda cuntada iyo waxyaabaha aan kasoo sheekeynay, haddii aan dhanka kale eegno, borotiinka waa tiirka ugu weyn ee dhismaha murqaha. Unug kasta amaba unug kasta oo muruq ah waxaa ama ay u baahan tahay borotiinka si uu u koro, islamarkaana ay uga soo kabsato kadib jimicsiga adag dhibaatada soo gaarayso. Cuntooyinka borotiinka badan leh: digaaga la kariyey ama la dubay, kalluunka tuna ama salmon ama sardines, ukunta gaar ahaana qeybta cad ee ukunta, hilibka lo'da ama ariga, caanaha, yogurtka iyo sidoo kale waxa loo yaqaano inta badan agabka kale ee dadku ay isticmaalaan, gaar ahaana agabka kale, gaar ahaana digirta, lowska iyo sidoo kale lowsaska noocyadooda kala duwan. Haddaba, borotiinka waa in la qaataa subaxdii jimicsi ka hor kadib, si uu jirka u isticmaalo borotiin si wax ku ool ah. Carbohydrate-ka ayaa ka mid ah waxyaabaha la sameeyo. Carbohydrate-yadu waa tamarta ee jirka ku shaqeeyo. Marka aad jimicsi sameynayso, murquhu waxay isticmaalaan carbohydrate si ay tamar u helaan. Cuntooyinka tamarta fiican leh waxaa ka mid ah oo si aada dadka ay u isticmaalaan bariiska brown rice-ka loo yaqaano, baastada, baradhada iyo cambaha, rootiga sareynta laga sameeyey, galleyda, qudaarta iyo miraha. Cuntooyinka carbohydrate leh waxaa fiican in la cuno 3 ama 2 saacadood ka hor jimicsiga, si jirka ay tamar ugu diyaariyaan. Dufanka fiican, gaar ahaan healthy fats. Inkasta oo dad badani ay ka baqaan dufanka, haddana dufanka dabiiciga ayaa muhiim u ah jirka iyo soo saarista hormoonada dhisa murqaha sida testosterone-ka. Tusaale ahaan, haddii aan isla eegno afakaadhada, lowska, chia seeds, flax seeds iyo sidoo kale saliid saytuunta ee loo yaqaano olive oil, kalluunka dufanta badan leh sida salmonka. Haddaba tala ayaan raacinaynaa: ha ka badinin ama ha iska badinin dufanta. Ku dar qadar yar maalintii, 1 ilaa 2 qaado saliid saytuunta ama sidoo kale qeyb ama xabad afakaadho ah. Sidoo kale, maadooyinka kale ee faa'iidada leh waxaa ka mid ah macdanada vitamin D-ga iyo macdanta kale. Fitaminada sida D iyo C iyo B12 iyo macdanta sida magnesiumka iyo ironka waxa ay ka caawiyaan jirka in uu yeesho xoog, lafa adag iyo soo kabasho degdeg ah. Daba cuntooyinka laga helo khudaarta cagaaran: spinachka, broccoliga, kabsarta, midhaha mooska, liinta, tufaaxa, caanaha iyo kalluunka, digirta iyo ukunta. Xilliyada ugu fiican ee la cuno waa subaxdii, sida dad badan ay isku raaceen. Haddaba cuntooyinka borotiinta iyo carbohydrate-ka isku dhafan intooda badan, tusaale ukunta, rootiga sareynta iyo casiirka ama juuska, waxay jirka u diyaariyaan tamar iyo nafaqo. Ka hor marka aad jimicsiga sameynayso, pre workout, 1 ilaa 2 saacadood ka hor, cunto fudud oo leh carbohydrate iyo protein, tusaalehaan moos iyo yogurt, iyaguna waad cuni kartaa. Post workout ama jimicsiga marka aad kasoo baxdo, 30 daqiiqo gudahood protein iyo carbohydrate isku dhafan intooda badan waa isticmaali kartaa, kalluun ama digaag ama bariis, hadba sidaad u taqaano. Waa waqtiga ugu fiican ee markaasi murquhu ay nuugaan borotiinka. Ka hor hurdada, cunto fudud oo brotiin leh, tusaale ahaan Cuntooyinka caanaha, yogurtka iyo cunooyinka kasoo sheegnay waxay ka hortagaan burburka murqaha inta aada hurdo. Sidaa daraadeed waxaa lagula talinayaa inaad isticmaasho. Saameynta haddii la iska badiyo: inkasta oo cuntadu ay muhiim tahay, xad-dhaafkeedu wuxuu keeni karaa dhibaatooyin badan. Borotiinta badan waxay culeys saartaa kelyaha, gaar ahaan haddii biyo aada u badan aan la cabin. Carbohydrate-ka badan waxay keentaa buurnaanta iyo kaydinta baruurta aan loo baahnayn. Dufanta badan waxay sababi kartaa kororka cholesterolka iyo xanuunka dhanka wadnaha. Cuntooyinka macaanka ku badan waxay carqaladeyn karaan koritaanka murqaha iyagoo kordhinaya sonkorta dhiigga. Talo: cuno kasto ha ahaato mid dheelitiran, ha u cunin si xad dhaaf ah. Tusaale caafimaad oo muhiim ah: subaxdii oo kale waxaad cuni kartaa laba xabo oo ukun ah, rooti, moos iyo caano. Sidoo kale tamar ayaad ka helaysaa. Ka hor jimicsiga waxaad cuni kartaa loos, yogurt ama moos, tamar iyo protein ayaad ka helaysaa. Kadib jimicsiga bariis iyo chicken ama digaag ama juice ayaad cabi kartaa. Waxay kaa caawinayaan soo kabashada dhanka murqaha. Fiidkii oo kale kalluun iyo qudaar iyo biyo badan ayaad isticmaaleysaa. Hurdada kadibna caano diiran iyo raashin kale ayaad isticmaali kartaa. Dhisidda murqaha waa safar isku dhafan oo u baahan cunto nafaqo leh, hurdo kugu filan, jimicsi joogto ah. Cuntada saxda ah waxay noqotaa shidaalka murqahaaga, halka waqtiga aad cunto ay go'aaminayso natiijada. Marka haddii aad rabto murqo muuqdo xoog leh, baro inaad cuntada si caqli leh u cunto, waqti sax iyo sidoo kale qadar dheelitiran. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii iminka uun aad nagu soo biirayso, subscribe inoo saar channelkan, meel fog inoo gaarsiiyo kanaalkan, like garee muuqaalkan, dad badan ayaad la wadaagi kartaa.